الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walbaa joogtaan. Videogan biidn illahi tacala waxaan oga hadli doonaa, dabcanna hadalkaygu waa yaraan doonaa saan u badinaayo. Waxaan doonayaa inaan dhowr video idinla qaybsado arrin ayaamahan socotay, dabcanna ah arrin aan hadda ku hor ka hadlay. Ugu yaraan waxaan ka sameeyey lix video, ugu yaraan lix video ayaan ka sameeyey. Barnaamij ayaan qabtay, baarid aan sameeyey, survey xataa dheh haddaad doonto. Waxaa kasoo qayb gashay ugu yaraan ilaa iyo 400 oo qof Soomaaliya ku dhowaad ayaa kasoo qayb gashay barnaamijkaasi. Waana barnaamijka dabcan wiiglaha baxa, isbuuclaha baxa ee Ka Farxi Walaal. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa dilitaanka, garaacidda carruurta ee macallimiinta dugsiyada. Videogan ayaan insha Allahu tacala idin shidaayaa, kadibna videoyo kalaan shidi doonaa. Xogaayar arrintaa dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi marka aan leeyahana waa sida hadalka uu yahay, waa sida xaqiiqda ay tahay. Ma doonaya inaan wax kala dhaho. Maxay dagaal u tahay? Qof wax diidaaya haddana ogol, qof khalad jira arkaaya haddana dafiraaya, haddana dhahay khaladkii wuu jiraa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha cajiibka aan qariibsaday, sababtana ay tahay inaan bal arrintaasi ka hadlo. Maxaa yeelay haddaanan arrimahaasi dabcan wadaadad in badan ay ka hadli jireen, haddii sida looga hadli jiray loo sixin oo looga hadlin oo cid ay jirto markaasi arrintaa difaacaysa, dulmiga difaacaysa, waxay noqonaysaa waa maxay? In Ilaahay noo naxariisan. Dulmiga in la isku taageera maaha. Dulmi waxaa ah waxaa soo socdan idinla wadaagi doona biidn illahi tacaala. Dulmi waxaa ah macallimiinta dugsiyada carruurta siday u garaacaan waa dil. Meelaha ay wax ku bartaan carruurta, khaasatan zamankan aan joogno, waa dulmi. Intaasoo Sheekh Shibilla ka hadlay, waxaa usoo jawaabay markaa Sheekh Cabdishaaq Jiir. Dabcan inuu ogolyahay magacaasi ma sheegi karo, laakiin sida aan u aqaanay waa saas. Sheekh Allah subxana wataala xafida dhammaantoodee. Marka dhowr video ayaan la wadaagi doonaa insha Allah. Hadalka aanan badinayn, bal hal mar aan shido Sheekh Cabdirasaaq muxuu ka leeyahay arrintaasi. Marka hadduusan sheekha magacaasi raalli ka ahayn, jiirka haga raali noqdo. Marka sidaan u aqaano unaan sheegaya, cafwan, cafwan, cafwan. Marka waan shidaa biidn illahi tacala hadalkiisa.
Ah oo caalimkeenna ah oo Aanan maxay ahayday ku tallaaba dheerayn karin inaan deelqaafyada iyo meelka dhacyadaana aan isdul taago ama aan halkan usoo fadhiisto.
Sheekh Shibil uu ka hadlaya.
Waxa igu khasbay xalay baan sheegay.
Deelqaafyo.
Waxaan idhi jimcadii hore ilaa iyo jimcadii shalay waan sugayay bal ciddii wax ka tiraahdaa.
Lama dhihi karo.
Cid kale hadday isu taagi lahayd uma soo banbixi lahayn.
Maxay khalad
Maxaa yeelay horey baan u idhi anigu nin sheekhana maahi, nin caalimana maahi, caynkaana maahi, kitaab yaraan iska ahay, afaraydan tuurtaa baan idhi. Waa isaga hari lahaa haddaan heli lahaa cid iiga fillaatay, laakiin markay jimce ka jimce intii la isugu dembi dhaafi jiray ay dhaaftay yah oo aanan weli loo bixin, wadaadkiina aanan maxay ahaydayay ka helin in uu hadalladii qaarkood ka daba tegay, baa waxaan idhi maxay macdiratan ilaa rabbii wa wafaa'an, hadda dhegaysta, wa wafaa'an limucallimi alqur'aan baan isu soo taagay.
Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa inaan hadalladiisa mid mid isu dultaago, mana rabo xaqiiqatan. Keliya waxaan doonayaa inaan bal in yar idinla wadaago, maxaa yeelay sow asaga u arkay hadalkii Sheekh Shibille. Sidaad hadalkiisa ka dareemaysaan, deelkhaafiyo hadallo oo Sheekh Shibille uu ku xadgudbo macallimiinta iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed wuxuu doonaya wafaa'an limacallimiina, inuu macallimiinta u gargaaro, u hiiliyo. Yaad aga hiilinaysaa sheekh? Ma Sheekh Shibilla macallimiinta duulaan ku ah, mise qalad arrin jirta waaqica cid walba markhaati ay ka tahay ayuu ka hadlay sheekha? Nacam, sheekha Sheekh Cabdirasaaq wuxuu dhahayaa arrinta haddaan ku khaldanahay hala ii sheego. Sheekh, waxaan u fadhiyaa oo keliya wax kale ma ahan inay arrintaa khalad kuga ahayd, bal aad adigii qirto in aad arrintaasi taabacsan tahay, raacsan tahay in sidaa loo baaba'sanaado oo sidaa carruurta loogu xadgudbo. Weliba xaqiiq waxaa ah, Sheekh Shibille hadal wuxuu yidhi, ma taqaanaa, macallimiinta iskuullada cunigii markuu iskuulkii tagana in kursi iyo adduun lagu soo dhaweeyo, kii dugsigana inuu meel rafaadsan oo dhibaato kule waa taqaanaan, idinma sheegaayo, waa wax aanan munaasib ahayn buu yidhi, soo maha? Dayib, macallinkan iskuulka meeshan wuxuu u furtay inuu kharash ka sameeyo, inuu lacag ka sameeyo, inuu ka shaqaysto u furtay. Waxaana ognahay, markhaati ka nahay, khaaraan ha u soo ururiyo, deen ha u soo galo, wuxuu isku dayayaa Iskuul ama qol ama meel uu wax ka furto dabcan oo kuraas iyo adig inuu xoogaa naashnaasho. Waa macallinkii iskuulkaan sheegaynaa, waa macallinkii ingiriiskaan sheegaynaa, waa macallinkii luqadda carabigaan sheegaynaa, waa macallinkii maadigaan sheegaynaa. Amaa macallinka asagoo dabcan shaqo ahaan ka dhiganaya, naftirkiisana dabcan ka raadinaya arsaaq, shaqo ahaan lacagna hee dadka ka qaadaya, say ku dhacaysaa in meelaha liita un hee dugsiyada ay ku wada yaallaan? Maxaa calaamada noocaas ka dhigay? Waa sax, way jiraan haddeertan dugsiyo meelo wanaagsan laga furo, guryo wanaagsan la kiro, way jiraan, laakiin majority-ga sidaan wax kusoo baranay dabcan waad ogtihiin, qaarkiina ama badankiina waad ogtihiin dabcan. Marka maxaa macallimiinta dugsiga saa u liiday? Waa arrin xaqiiqa weeyaan. Marka bal hadalka insha Allahu tacala aan sii wada. Baaraka Allahu fiikum.
Anoo ka baqaya halkaa dembi inuu ka dhaco, ma garateen, iyo abaalgud iyo waxa uu
Wuxuu aaminsan yahay Sheekh Shibile hadalkuu ku hadlay inuu hee dembi uu ka dhacdaan laga hadlin. Xaqiiqatan igada inaan hal hal isu dultaagma rabo insha Allahu tacala. Bismillah, insha Allah.
Mucallimku lahaa inaan isla soo taago ama aan la soo fadhiisto halkan wafaa'an limucallimiina.
Mar kale.
Waxa kelmadda ama maxay ahayday cidda iyo qofka iyo shaksiga iyo wadaadka deelqaafyadaasi ka dhaceen iyo meela ka dhacyadaas waa siday aniga ila tahay. Haddaan ku khaldamana waa ka noqonayaa, idinkaana idin markhaati gashanaya.
Waan rajeynaa insha Allah.
Deelqaafyada waxaan deelqaafyo ku tilmaamayo, meelka dhacyada waxaan ku sheegayo, hadallada aan sheegi doono weeye. Ila dhagaysta, hadalladan baan rabaa inaan ka jawaabo. Waa marka koowaad, wuxuu sheekhu yidhi dugsiyada magaalada ka jira dugsiye uma qalmaan. Laba qodob bayan ugu qalmaynin. Waa marka koowaadee nadaafad darro iyo uskag iyo wasakh baa lagu meesha ay ku sifaysan tahay. Weliba sheekhu si xooggan buu ugu xeel dheeraaday oo wuxuu yidhi sii wejiyada iyo bulaacadaha dushooda ayay ku yaallaan. Waa dhanka maxay ahaydayay nadaafadda iyo maxay ahaydayay wasakhda iyo askuga, maxay ahayd iyo u habboonaan la'aanta. Waa qodob. Isla qodobkaas oo dugsiga meeshu ka dhisan yahay khuseeya oo aanan qodob labaad ka dhigin oo qodobka koowaad un kusii jira, wuxuu ahaa sheekha wuxuu yidhi cidhiidhiga iyo tirada ardayda meesha joogta, qofka galaa oo anigan intan la eg waa ku suuxaya.
Sax, waa sax.
Oo wax loo dulqaadan karo ma ahan.
Sabab?
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo uu sheekhu uu ku maxay ahaydayay turanturooday wuxuu yahay qodobkaasi aqoon la'aan baahsan oo macallimiinta haysa, in yar mooyaane aqoon la'aan iyo wax soo saarid la'aan. Waa hadalladuu yidhi ya.
Qodobkan waan ku khasbanahay inaan isdul taago. Intaanan isdul taaginna hal mar bal Sheekh Umar aan shido, muxuu ka leeyahay arrintaasi? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan filaya inuu kan ahaa, ha, waa asaga.
Laakiin runtii majaalkii qur-aanka beridiisa waxaa galay dad fara badan oo aan iyaguba qur-aankii aqooninba. Ma aha masaladaasina yani cay iyo aflagaade iyo meel kaga dhac ma aha macallimiinta kuma aha. Macallimiin fara badan oo kafaa'ada oo aqoon le waa jiraan, laakiin maadaama majaalku majaal iska furan uu yahay, cid waardiyeynaysana ayna jirin, waalidiintiina ayna kala garanaynin yaa qur-aanka garanayo ilmaha loo geystaa, yaanse garanaynin oo laga ilaashadaa, waxay iska noqotay marka mihna shaqo. Waxay iska noqotay nin walba intuu meel iska furto meeshaasi muxuu ahay loogu yimaado meeshaasi, marka carruurtii ee waktiguna kaga lumo, waxbarasho qumanoo tayalana aysan ka keenin. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ama macallinkii baan kafaa'a lahayn oo ma yaqaan isagiiba qur-aankii ma yaqaan. Hadda kor waxaa dhacday oo mithaal marar badan aan soo qaato.
Markhaati.
Masaajidka Sigiska ayaa waxaan u rabnay nin imaam oo tujiya Ramadaanka. Marka imtixaan baan qaadnay, doctoorku ila joogay, Doctor Aadan baan umalaynaya inuu ila joogay. 30 iyo dhowr nin oo macallimiin qur-aan ah baan imtixaan ka qaadnay.
30 iyo dhowrkii ninaan imtixaanka ka qaadnay, hal nin oo laga qaato waa ka weyn, hal nin oo na anfaca waa ka weyn, kullina waa macallimiin Qur-aan.
Okay, wajada soo macnaha. Ayib, aniga maxaan arrintan ka ogahay, markhaati ka ahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala igu ogyahay arrinta aqoon darrida ama aqoon la-aanta macallimiin badan oo Soomaaliyeed ee dugsiyo furta. Anaa markhaati ka ah arrintan hadda aan werinayo. Marka tii Sheekh Umar markhaatigiisa waad aragteen. Magaalaan degay. Mar alla markaan magaalo degay, madrasadii igu weyneed ee meesha ku taalay oo macallimiin badan oo Soomaali, maasha Allah, ay dhigayeen ayaan dabcan ayaamo dabcan tagay, oo waxaan u tagay ujeeddada waxay ahayd, awalan magaalada waan ku cusbaa, wadaad wadaadada ka mid ah ayaa yaqaanay inaan meesha imid oo aan soo degay. Sidaa darteed wuu isoo wacay. Mar alla markuu isoo wacay, wuu ii sheegay madrase inay ku taalla meesha ay meesha macallimiin ka yihiin, oo anigana inaan imaado bal muxaadara aan u qabto iyo kada wixii la midka ah. Almuhim, meeshii aan tagay, muxaadaraan u jeediyey, dabcan raggii, dumarkii, dhammaan ee meesha jooga wada dhiganayay. Taqriiban muxaadaro xoogaa weynay ahayd. Waxaa dhacday in mucallimiintii markaasi aan isbaranay. Waxay igu dhaheen marka, iga codsadeen inaan anna meesha aan qeybta khaasatan dadka waaweyn aan wax ka qabto oo macallimiinta ka mid noqdo. Alxamdu lilah, waan aqbalay maadaama aan waqti hayay. Weliba waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo maalinta Axadda ay ahayd. Waan aqbalay. Mar alla markaan aqbalay, waxaa dhacday dabcan inaan macallimiinta sida caadada la isdhex galo, la isbarto iyo wixii la midkaa, soo maaha? Waxaan arkayaa macallin macallimiinta ka mid ah oo arday ilmo ah Qur'aan baraya oo qiraa'adii Qur'aanka ka jajaban tahay, haba yaraatee xaraf taqriiban aan ku dhihi karin hadduu saxo mid kalaa khaldan yahay, hadduu mid saxo mid kalaa khaldan, mid hadduu saxo mid kalaa khaldan. Waan yaabay, waan u qaadan waayay arrintii. Carruur badanaa meeshii ku jirta. Waan aamusay maalintaasi, ma aanan hadlin anoo yaaban. Maalintii siday noogu dhamaatay. Mar alla markay sidaa noogu dhamaatay, waxaan macallinkii dabcan go'aansaday inaan la hadlo, bal aan waraysto xaaladdii siday tahay iyo Qur-aanka sida u yaqaanay, meeshuu ku bartay iyo wixii la midka ah. Anigoo ku tala jira, Ilaahayna igu ogyahay tabaaraka wa tacaala, oo macallinkii xafiiska aan rabo inaan ku ballansado oo aniga asaga keli aan noqono, ayaa waxaa dhacday in macallin kale uu xanuunsaday. La isoo waca, la yidhi macallinkaasaa xanuunsaday, u fiirso, fadlan waxaan kaa doonaynaa inaad carruurta maanta qabato. Anigana haba yaraatay carruur uma dhigin, dadka waa besan hee macallin u ahaa. Almuhim waxaa dhacday, okay aan idhi, carruurtii aan dhex galay. Almuhim waxaa dhacday, anoo carruurtii ku dhex jira ayaa macallin macallimiinta ka mid ah oo kale oo macallimiintii dugsiga ka mid ah, maxaa yeelay waa sideed macallin ayaa dhiga madrasadaasi. Waa madraso aad u weyn oo taqriiban qolal aad u tiro badanna lahayd. Waa taqriiban waxaan ku qiyaasayaa waxay lahayd 7 qol meelahaasay lahayd, 7 qolo, 7 qol oo kala duwan ayay lahayd. Mar al markuu yimid macallinkii, wuxuu igu yihi: "Maasha Allah, Sheekh Maxamed, adimaa meesha haya? Ha, okay, bis laa baas, iska xafiiska iska gal, anaa carruurta kaa qabanaye." Ayib, alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala igaga filnaaday. Xafiiskiaan tagay, waxaan diyaarsanaya casharkii aan siin lahaa hadhowdii darsigayga ayaan diyaarsanaya. Anoo diyaarsanaya marka, xafiiska iyo qolka kale ee macallinkan ardayda uu kula jiro sidaan isugu dhegan yihiin. Waxaan xusuustaa wuxuu akrinayay Suurat Laxzaab ayuu akrinayay, cunug ayuu u yeerinaya weliba khaasatan Suurat Laxzaab wuxuu akhriyay si haba yaraateen u qaadan waayo, oo xataa i ilowsiisay darsigii aniga aan akrinay oo aan diyaarsanayo, way ilowsiisay. Kitaabkii ayaan inta laabtay ayaan idhi, tan lagama hee aamusi karee, macallinkii waa inaan hadda wacdaa. Macallinkii kale aan rabay inaan la hadlo la fadhiisto ayaan wacay. Waxaan idhi, fadlan inaad soo dhaqsataan rabaa xilliga bareega aad imaato hadday suuragal kuu tahay, oo xilliga bareega kadib u imaan lahaa. Almuhim, alxamdulilah, macallinkii xilliga bareega u yimid, kii kalena xilliga bareega waa fasax. Labadoodan israacnay. Marka waan soo qabtay, maxaa yeele haddaan xafiiskaan la fadhiisana dhaho, arrintaasaan ka wada hadlaynaa dhaho, waxaa laga yaabaa macallimiin kale iyo xogaayar in meesha tafash uu ka dhaco. Kolley way yaqaanaan, gadaalaan ka ogaan doonaa, oo macallimiinta naftirkood aan hadda isleeyahay aan kala dhuumanayo raggan agtooda ha kula hadlin aan isleeyahay, ayaa waxaa dhacday hee qaarkooda naftirkooda, laba ma ahane, inta kale inay naftirkooda sida ahaayeen. Almuhim, labadii macallin aniga maanan ogeyn kuwa kale markaasi ayaan waan ku cusbaa madrasada ogow. Labadii macallin aan israacnay, meel muqaayadoo meesha anoo dhaweed ayaan tagnay si aan xoogaa aan shaahshahay waxaas uga gadanno, kadibna aan arrintii aan ka rabay labadoodaba aan meesha dabcan ugu sheego. Annagoo shaahayna cabayna oo aan rabo labadaba marka inaan la hadlo arrintaa bal ka waraysto, ayaa midkooda wuxuu soo geliyey hadalkeennii: "Waxaan kaa rabnaa sheekhow." Waa sidaas, waa labadii macallin midkooda ayaaba soo booda, wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa rabnaa duruus khaas ah naftirkeeda macallimiinta inaad siiso ayaan kaa rabnaa. Wallaahi Ilaahay tabaaraka wataala ugu ogyahay, duruus khaas ah ayaan doonaynaa inaad macallimiinta siiso." Markaasaa idhi, "Maxaad ula jeedaa? Ileen arrintii aan u fadhiyey ayaga wax iga furay, soo maha? Maxaad ula jeedaa?"
Wuxuu yidhi maya, qaarkeena Qur-aanka naftirkeena si uu nagu yahay, qaarkeena sidaanaan nahay, kitaabkaas kitaabkaas u baahneen. Almuhim, waxaan wareystay labadoodaba. Mid kan Axzaab akrinayay wuxuu ii sheegay dabcan asaga ahaan, shaksi ahaan, ilaa iyo Suuratulcankabuut keliya inuu Qur-aan soo bartay. U fiirso, soo barashadii oo waagii soo barta ma ahane, mar kale uunan ku laaban, intaasna uu gajagaja-aan u yaqaano. Maadaama macallimiin looga baahan yahay meeshan ayaa keentay, daruufaa keentay. Okay, waa isla garanay. Ko midkii kale wuxuu yidhi Qur-aanka aniga waan aqaanaa, waan dhameeyey, dhowr maraan dhameeyey, xaafid ma ahi, laakiin tajwiid ahaan ma aqaan. Waxay tajwiidka inaad u akriso oo inaad cod qurxan aad ku akriso laazim ma ahan, laakiin maqaarijta xuruufka in aad Qur-aanka xaraf walba xarafkiisa kale aad xaqiisa siin karto ayaa muhiim ah. Ee maqaarijta maxaad ka taqaanaa? Siday usoo kala baxaan, sida loogu dhawaaqo kada, Faatix ma akrin karta? Faatixu akhriyey. Waa macallin Qur-aanka dhowr mar dhameeyey waxaan ka hadlayo ogow. Faatixu akhriyey, way ka jaban tahay. Waa macallin Qur-aanka baraya, markhaati anaa ka ah, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markhaati hortiisa anaa aga ah. Arrintii mar alla markaan arkay macallimiinta inay sidaa yihiin, ayna isku og yihiinba ayaga inan diidaneen, ayaa waxay igu dhaheen waxaa jira hebel hebel hebelna sidan oo kale waaye, inaa inteenna hee darsi noo bilowdo, laakiin hebel asaga waa sheekheenno, waa sidaanoo kada. Qof kale ii sheegay macallimiinta ka mid ah. Macallinkaasi maasha Allah, maasha Allah, Qur-aanka aada u yaqaanay. Waa kay sheegayaan ayaga, Qur-aankii aada u yaqaanay, laakiin tafsiirka Qur-aanka asoo macallin ah, madarasadan dhanna hee u ah qofkii maamulaya, tafsiirka Qur-aanka ama yaqaano, waqtina ma unan gelin, mana unan baran. Marka eed ma ahan, macallimiinta badankood way u badan yihiin arrintaasi. Cilmi darrada uu Sheekh Shibilo sheegayana waxaan u badinayaa sidaa inay tahay. Tan Sheekh Umar uu sheegayana waad arkaysaanoo waaba qiraa'adii caadiga ahayd. Wuxuu yidhi Sheekh Umar, imaamaan rabnay taraawiix tujiya, imtixaan markaan ka qaadnay 30-kooda mid u qalmaan weynay. Waa xaqiiq jirta, nacam. Marka daruufaa keentay in sewage la kor dego, daruufaa keentay in sidaan la sameeyo, nacam, daruufo way jirtaa. Laakiin marka aan ka hadlayno macallin iskuul daruuf haysata oo raba inuu arsaaq yar ka raadiyo, intuu iskuul furo, lacagtana inuu soo deemiyo, kadibna kuraas dhigo, muxuu kaga duwan yahay macallinkan kale? Tan ka hadlayna waa taasa. Maxaa kana dhigay meeshan? Maxaa kana dhigay meeshan? Soo laba qof ibni aadama ma mise kan Qur-aanka waa inuu liitaa macnaha? Bal hadalka aan shido, Allah idin barakeeyo sheekh, aan ku laabtay Sheekh Cabdirasaaq hadalkiisa. Marka intaanan doonayo bes markhaati inaan ka noqdo, maxaa yeelay hadalka siduu u dhigay sax ilama ahayn, waana khalad, waana xadgudub wax jira in la inkiro.
Ma jiraan mise ma jirto? Waa ka wada hadli doonaa, waa isla qaybsanaynaa insha Allah.
Wuuna khiri doonaa inay jirto, wuuna inkiri doonaa haddana laakiin.
Waa hagaag. Qodobka saddexaad oo dugsiyadu ama macallimiintu ayan maxay ahayd ayay laa'iq ugu ahayn inay macallimiin noqdaan ama ay wax soo saaraan, sheekha wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi isximin baa macallimiinta dhex taal. Dugsiyada waa isximinayaan, maxay soo saarayaan? Waa run oo dee cid maxay ahayd ee hooska tuur leh oo ficilo shaydaan uu ku jiro, ayaduna sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi isximin. Hadallada uu sheekhu yidhi bay ka mid tahay. Ma rabo inaan ku tallaabo dheereeyo, horaan idiin sheegay.
Wuu khiri doonaa, way jirtaa.
Qodobka afaraad oo dugsiyadu tayadoodu ay u muuqan la'dahay, wuxuu sheekhu ku tilmaamay mas-uuliyad xumo iyo ammaano xumo maxay ahaydayay macallimiintii ay ku sifaysan yihiin badankoodu, in yar mooyaane. Waxaan inta yar u reebayo sheekha asagaa ka reebay, ma aha hadal aan ugu kabayo, maa waa hadalkiisii saxda ahaa. Oo weliba wuxuu kusii cileeyey weliba dugsiyadaasina fayl baa loogu jiraa, dugsiyada mas-uuliyadda ka soo baxay oo maxay ahaydayay ammaanadii gudanaya oo aanan khaa'iniinta ahayn, yah, oo tirada kooban ah, fayl baa, saf baa loogu jiraa, fayl baa loogu jiraa, lama helo. Inta kalese ammaano darro iyo mas-uuliyad xumo iyo khayaanay ku sifaysan yihiin. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, dil iyo garaac iyo maxay ahaydayay karbaash baa ka socda, waana waxa keenaya Qur-aanka in ay laga cararo. Ma habboona hawshaasi. Qodobka lixaad, Macallimiinta caynkaasa oo dhibka badan intay isleeyihiin Ilaahay iyo diin iyo dacwaad ku jirtaan, shaydaan bay u adeegayaan buu yidhi. Shaydaan bay u adeegayaan ee Qur'aankana dadka bay ku waynacsiinayaan, oo uu ula jeedo macallinkan qaarka sita usha badan oo sidaas ah iyo maxay ahaydayo dilkan madrasada ka socda iyo xanjifintan iyo caynkaas iyo mas-uuliyad darradii isku soo dar iyo uskagii iyo sewagekii iyo aqoon la'aantii iyo mas-uuliyad darradii iyo khayaanadii Qur-aankay nacsiinayaan. Halkaas wuxuu ka dhalaaliyey sheekhu, hadday macallimiinta sidaa u dhaqmaan oo Qur-aanka nacsiiyaan oo carruurta Qur-aanka hee maxay ahaydaye nacdo, meeshaa shaydaan baa ka faa'iidaystay. Sidaasuu u jeedaa baan u malaynayaa, sidaasuu u jeedaa, shaydaan baa halkaa ka faa'iidaysanaya. Hadalka haddaan sheekha la qurxiyo oo qasadkiisa, maqsuudka sheekha anigu waan fahansanahay, soo ma garanaysa?
Waxaan markhaati horta ka ahay asagana inaan xumaan ula jeedin Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan sidoo kale markhaati ka ahay Sheekh Shibille inuu wax saxid ula jeedo oo asagana khayr ula jeedo. Laakiin maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxaa khaldan sheekha waxaan u malaynaya, Allahu aclam, weliba xataa ma dhahaayo iska daa, hataa ayaanan waxba gelin arrintaa, waxba yaanan gelin, maxaa yeele munaasib ma ahan, mana raba sheekha haba yaraatee inaan wax yar oo aanan u qalmin inaan dhaho. Dabcan hadal xadgudub ma uusan ahayn waxaan soo waday, laakiin waxaan is idhi waxaa laga yaabaa qofka marka uu wixii asaga uu ku dhex jiro, inta badan haddii qof uu wax ka sheego oo dhaho war meeshaasa bus taalla, wuxuu dhahaa war bus ma aha, waa wax oo loogu talagalay oo khatar oo wixii la midka ah. Marka saas ahaan waan is idhi, maadaama isaga dee uu intaasi ku dhex jiray oo madaarista uu ka sheekeyn doono Abu Dujaana iyo Madrasatu Khadiija intaba iyo wixii la midka ee madaaris oo isaga soo furay, macallinna ka ahaa dabcan Nairobi, Kenya, Islii khaasatan. Marka maadaama uu xirfadiisay ahayd, moo laga yaabaa in is idhi aniga in haddii qof wax difaacana ahaan inuu yahay, sida aniga is idhi waa dabcan khaladay noqon kartaa, una bad inay khalad tahay, laakiin ujeedadeeda waxay tahay khalad marka la sheego, walaalayaal, khaasatan wadaadada Soomaaliyeed, wixii khalad ah khalad waa aan dhahno, aan saxno oo la isu garabsado. Laakiin markuu qof khaladkii difaaco oo ay qolo u sacbiyaan, waana arkaysaa, waa dabcan yani taageero badanaa jirto, sax wadaa la leeyahayo, waa lagu dhiirigelinayaa wixii la midka ah. Taa waxay keenaysaa wax haddaan nagana haysta Soomaali haddaan nahay, ilaa iyo qaarkeena qaarka kale gaalay u arkaan. Nacam, qaarkeena qaar kale dhiiggooda ay banaysteen. Maxaa keenay? Waxaa keenay in isriixriixii, dabcan asagana uu qiri doono meesha uu inala tagay, isriixriixii macallin dugsi sheeg, sheekh sheeg, asagana uu qiraya dabcan, ayaa meesha nala gaaray ilaa ay gaartay hee wadaad wadaad kale inuu u quuro asagoo masaajid ka soo baxaya ama dukanaya inuu madax ka toogto. Meeshaasay maraysaa. Waxaana waa hore aan xusuustaa Kitaale, maraan safar dacwo aan ugu tagnay meeshaasi, ayaa waxaa dhacday imaam masaajidka imaamka ahaa ayaa waxaa weliba ciddii alle ciddii taqaano kolley arrintaasi markhaatiga ka noqon karta ama videogan aragta ama daawan doonta. Waa horaan ka hadlayaa labada kun iyo ukaadi, 2003dii, 2002dii meelahaasay ahayd, 2002dii, 2003dii ayay ahayd aan filayaa. Imaamka waxaa mindi geliyey oo dilay asoo salaad subax usoo socda imaamkan. Imaamkan masaajidka asaa haystay, imaamka ahaa kanaa yimid, gadaal ka yimid, jallaafo u dhigay, wuu ka qaaday wixii la midka ah. Kan muxuu sameeyey? Wuu u daayaamo asagoo cuqdadaysanoo masaajidkii ka haray oon soo tukanayn ayaa salaad subax ku gaaday asagoo usoo socda, dhab, waa la qabtay dabcan. Mise waaba imaamkii masaajidka. U fiirso, laa xawla walaa quwata ila billah. Xiqdiga, xaysidnimada iyo dhiig in la banaysto iyo maxaa keenay? Waa isriixriixan. Say ahaata, bal Sheekh Shibiil hadalkiisa xoogaa aan ka shido. Allah idin barakay. Sheekh Shibiil waxaan filayaa kama ahan kaa waa u imaan doona. Okaadi, Sheekh Shibiil asaa ugu horey miya? Okaadi, waa kana. Okay, bal Sheekh Shibiil waxay aan ka dhegaysano. Koley waad dhegaysateen, laakiin hadallada Sheekh Shibillo, hadallo wadaadka Sheekh Cabdirasaaq wuxuu ku tilmaamayaa khudba maadaamay ahayd inuu khalad samayn karo khudbada, maadaama qofka uu qiiroodo iyo wixii. Sheekh Shibille waxaad ka dareemaysaa inuu fadhiyo qiiro aysan ka ahayn, wax sixid caadi ay ka tahay.
Aniga halkan uma fadhiyo inaan Sheekh Cabdirasaaq naftirkiisa ku xadgudbo ama aan Sheekh Shibilo aan difaacayo, Sheekh Cabdirasaaqna aan weerarayo ma ahan. Laa, dhaqankaasi dhaqankeena hore u ahaa. Hadduu qofkan wax sheego, kan kale inuu radiyo iyo wixii lamidka, dhaqankaasi waa dhaqan liita laga soo tagay. Khaladka si wanaagsana loo saxaa. Sheekh Cabdirasaaqna waxaan aaminsanahay, nacam, inuu khalad galay, khalad sameeyey. Intaas weeyaan.
Wiilka dukaanka jooga subaxiyo galabba waa laga xisaabiyaa. Ninka makhaayadda joogana habeenkiibaa marka la xiray rasiidyada la tiriyaa. Kan nambarka la waayo wiilkii qoray baa hadduu caddayn waayo dad la dhuunteen mushaarkiisa laga gooyaa.
Hadal degan.
Macallinkana waa laga xishoodaa, waxaa lagu xurmeeyaa waxaanuu xambaarsan yahay iyo kitaabkii xoolaa lagu siiyey. Dadku beerkoodii ilmahay ifka ugu jeclaayeen bay ku aamineen in ammaanadii Ilaahay hortiisa dadka uu ka qaaday siday ahayd inuu gutaa laga doonayaa. Wax kasta oo ammaanadaa ugu kaalmaynaya waajibkiisaa iyo diintaa iyo qur-aankaana ubadkii iyo dadka jeclaysiinaya oo ikhlaas Ilaahay dartii iyo ammaano ahna waajib bay ku tahay. Macallinka waxaa laga doonayaa meeshuu dugsiga ka dhigayo, goobtuu ilmaha fariisinayo, inuu ka dadaalaa laga doonayaa. Iskuulka markay aadaanna kuraas fiican in loo dhigo ilmo yar yara, meel nadaafana la geeyo. Dugsiga markay yimaadaanna inay neeftu ku dhegta ay noqoto oo meel 20 qaadaysay 50 la fadhiisiiyo, oo roog aan 5 sano la dhaqin lagu fadhiisiiyo, oo marna biyo ku daateen marna caano ku daateen, oo meel aan daaqad iyo iftiin lahayn la gadhiisiiyo, oo daaqadahoo dhan loo xiray 50 ilmood oo meel ciriiriya la geliyey, oo roog wasakha lagu fadhiisiiyey, oo daaqadihii albaabada loo xiray.
Waaqicaasi uu sheekha sheegaya waaqic jira ma yahay mise ma aha? Wuu jiraa. Macallinkan qur'aanka ahee dugsiga furaaya ujeeddada maxay ahayd? Ujeeddada waxay ahayd inuu macallinkan ilmaha qur-aanka baro, sidoo kalena oo kharash ka qaato, uu ku noolaado oo arsaaq ka raadsado. Soo sidaa maaha? Marka kii iskuulka muxuu asagana asoo arsaaq raadsanaya meel wanaagsan u dejiya? Yani waa su-aal caadiyan u baahan. Hal lagu daray hal waa labo, wax weyn ma ahan, wax la isku colaadiye ma ahan, wax khalad loo dhiga ma ahan, wax la inkira ma ahan, waa waaqic jira.
Ma waxbay baranayaan mise way sumoobayaan? Oo dugsiyada siwajka laga kordhiso macallinku isaga
Macallinkeen allow kaal macallinkii.
Ma diin buu u shaqaynayaa mise shaydaan buu u shaqaynayaa? Macallimiinta qaarkood lama kala yaqaan. Markuu dugsigii siwaj uga dhiso, meel ciriiri oo kululna fadhiisiiyo, meel wasakh badanna fadhiisiiyo, daaqadahana ka soo xiro, luqadda uu yaqaanana ul iyo dil ay tahay, markuu doonana telefoon ku mashquulo, qaarna daah intay xirtaan oo seexdo, ilmihii wax baxaya wax jooga uusan aqoonin. Qofkani ma inuu diin dad jeclaysiiyuu ka shaqeeyey mise qur-aanka dadka iyo ilmaha inuu nacsiiyo ku diruu ka shaqeeyey? Qur-aanka bilaash kuma dhigtaan, lacag baad qaataan, ku dara haddaad rabtaan. Kuwa iskuullada dadka u furayna lacag bay ka qaadaanoo way ka ganacsadaan, qur-aankiina waad ka ganacsataan. Maxaa meeshiina ka foolxumeeye meesha kale?
Su-aal run ah, sax ah way tahay. Duruufuu sheegay Sheekh Cabdirasaaq, duruufahaasi waa duruufaha macallinka iskuulka lacagta deenka u galaayo weeyaan. Nacam, maad soo deensatid ilaa waad ka shaqaysatahay, kanba wuu soo deensaday. Almuhim, duruufaha iyo arrimahaasi, cudurdaarkaasi waxay ahaataba, arrintan waa khalad. Arrinta usha aan u imaado, aan kusoo gabagabeeyo, mise hal mar intaanan taa u imaan, bal hal mar insha Allahu tacala Sheekh Berberaawi aan shida asagana muxuu arrintaa ka leeyahay. Okay, hal mar wax yar insha Allah.
Macallimiintooda macallimiin, laakiin waa kala macallimnimadooda kala wanaagsan. Hadday noqoto qaabka ardayooda ula dhaqmayaan, akhlaaqiyaadka ardayooda kula dhaqmayaan, iyo hadday tahay dee qaabka wax ugu dhigayaanba. Marka nebigu alayhi salatu salaam mucallim buu ahaayo, mucallimnimadu waa arrin sharafa weeye. Mucallimkuna kaalin aada u qiimo badan buu ummadda ugu jiraa. Hadduu diin u dhigayana dee kama sii muhiimsanba, laakiin waxaa loo baahaya xusnu tacliim, inuu ku sifoobo baris wanaag. Marka macallin ka baris wanaagsan nebiga ma arag. Dabeetana wanaagga macallimnimada nebiga uu ku ammaanay wax ka mida uu sheegay, wuxu uhi: fa wallahi baan ku dhaartaye, maa kaharanii, ima dagaalin, Walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, imana caayin. Marka macallimnimada wanaaggeeda taasi ka mid tahay inaanad ardayda hatigin, hatigaadda inaad ka dayso, hatigaadda iyo dagaalka iyo hiifka. Hadallo wanaagsan, quluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhahaaso Ilaahay ma odhan. Qul licibaadi yaqulu alatii hiya axsan, alkalimatu ayiba sadaqa. Macallinku waa inu xusuusto. Kolley macallimadu culays bay iska leedahay, lakin dee mujaahadatu nafsi bay ubaahanta iyo sabir, in akhlaaqiyaadka wanaagsan nafta lagula.
Sheekh, halkaas aan ku ekaysano biidn illahi tacaala. Hal mar Sheekh Xadre Xuseen ayaan aadaya haddana biidn illahi tacaala. Waxyar asagana, maxaa yeelay waa macallin aad arrimahaas uga takhasusay oo aan aad u jeclahay xaqiiqatan. Arrimaha marka ay noqoto khibraddiisa inay Soomaali badan macallimiintooda ay ka faa'idaystaan. Xaqiiqatan qof walba wuxuu yaqaanaa, laakiin maasha Allah intaan ka arkay Sheekh Xadre Xuseen cajiib, maasha Allah. Waana dabcan intaas muddo ku jiray.
Maanta waxaa ka timid Kenya, Gaarisa.
Su-aal weeyaan.
Hooyadan waxay leedahay ilmihii qur-aanka dhiganayay waxaa garaacitaan ku dhameeyey oo daqara ka jeexjeexay macallimiinta qur-aanka u dhigayay. Kuwa iskuulkuna Kenya way garaacaan ilmaha, laakiin waxay leedahay sida macallimiinta qur-aanka bahalla uma aha. Waa inta meesha ku qoran. Xaqiiqatan lafteedu waan arkay sawirra ay hooyadaas ii soo dirtay. Wallahi anaa fiiri waayey, ani ma arki kara xataa say og yihiin. Macallin Kenya iga soo wacan wuxuu igu yidhi ilmaha saan u garaacayna istaan baa la dhigaa. Ee macallin, maxaa diintu ka qabtaa? Waxay diintu ka qabtaa haddaas macallinkii qur-aanka la weydiin lahaa waa asagi. Waxay diintu ka qabtaa aakhiro neefka geesaha le ariga ama geel wuxuu ahaa neefka geesaha haysta, hadduu mid aan geesalahayn hertiyo, aakhira waa loo kala dab qaadaya, waa loo kala qisaas celinaya, waa loo kala aaraya. Adigana aakhiro heer waxaa loo gaarsiin doonaa isbitaal lagu dhigo. Isbitaalka aakhirana de kolley lagu ciqaab yahay waa naarta, Ilahay ma garanay.
Waxaan halkan ka raadinayaa arrintan garaacitaanka iyo dilitaanka, mana rabo inaan arrintan ku dheeraado xaqiiqatan, laakiin sheekha laba arrin uu dhahay ayaa waxaa jirta. Marna uu leeyahay macallimiinta iyo ummadda in la istusa ma aha. Waxaad ma ogaanaysaa, Sheekh Cabdirasaaq, ummadda maanta hal magaalay wada degan yihiin, hal tuulay wada degan yihiin. Hadda u fiirso, anigoo daafaha adduunka meesha kale kaa jooga ama Ingiriiska jooga, in adiga hadalkaada Nairobi adoo hadal ka soo yidhi masaajid dhexdiisa halkan aan kugu dhagaysto ama aan ka ficil celiyo, waxaad dareemi kartaa inaynan jirin waxa la qariyo oo macallimiinta dulmigaas ay samaynayaan yaana dadka loo sheegin. La macallimiintii aan ka mid nahay, macallimiintii waa in wax walbay sameeyaan ciddii sixi lahayd waa macallimiinta, waa culimada. Marka in laga hor imaado arrintaa marna sax ma ahan. Ogow marka Sheekh Shibile wuu ku saxan yahay 100%. Kow, midda labaad waxay tahay arrinta dilka oo aad sheekha arkaysa asoo diidan. Ogowna haddaan kuusoo koobo, Sheekh Cabdirasaaq wuxuu inta badan qirayaa hadalladii uu radinayay, wuuna diiday wuuna ogolaaday, laakiin arrinta dilka marka uu ka hadlaayey ayuu aada ugu dheeraaday inuu asaga xataa dili jiray oo dilo oo ay normaal tahay in la dilo iyo wixii lamidka aan qanini jiro leeyahayo. Hadalkaasaan rabi inaan idin maqashiiyo. Xaqiiqatan munaasib ma aha, ma ahan wax la mahdiyo. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam weliba wuxuu usoo deliishanayaa, u fiirso, suurat Aclaa ama Iqra marka lagu soo dejiyay, waxyiga ugu horreeya rasuulka marka loo keenay, Jibriil u keenay. Hadda u fiirso ceejidii ayaa wuxuu usoo deliishanayaa oo leeyahay sababtaasi ayay dhahaan culimada in dilitaanka ama ilmaha saa lagu sameeyo okay tahay. Ayib, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Halkay sheekhow kaa martay? Maxaa yeelay dayasho iyo tusaale waxaa inoo ah Rasuulullahi soma alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa tusaale asagoo macallin ah waxa uu sida hadda sheekh uu sheegayo, Sheekh Berbera uu sheegayo, dabcan axaadiistana sugan yihiin. Anasa wuxuu leeyahay intaasoo sano, u fiirso, ayaan u khidmaynaya 10kii sano, ima unan caayin, ima dharbaaxin, kir ima dhihin, uf ima dhihin, wax iguma dhufan. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah. Soo tusaale maaha rasuulka? Soo macallin ma ah? Soo wuxuu dadka baraayay soo diin iyo qur'aan ma ahayn? Waayo u dili waayey? Amaa midda waxyiga ah ee Jibriil uu qabanayo markaasi ugu horreysay, asal ahaan waxyigan waa culus yahay. Waxaadna og tihiin inaydana sheegaynin dabcan in waxyigan culayskiisa Rasuulullahi calayhi sala slam marka lagu soo dejinaayo gariir uu gariiraayo, dhididi jiray oo mararka qaarkiis miirdawoolmi jiray caadiyan, waana inta badan ay ahayd marka wax lagu soo dejinaayo Ayba calaamad ahayd rasuulka calayhi salatu salaam markay asxaabta arkaan, xaasaskiisa arkaan, asoo saa u dhiidayo, u gariirayo, ay fahmi jireen hee in waxyiga uu ku degaayo. Culayska waxyigaa sidaa ah, culayska diinta iyo dacwada qofkii qaadaa sidaa ah, dhibaatada iyo wixii la midka ah, dulqaado, baro, waa sidan dhibtan iyo wixigii culayskiisa. Low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Nacam, waa culayskii diinta, laakiin ma ahan qur-aanka baro dhab ma baranaysaa qur-aanka, ma ahan. Hadday sidaa tahay, u fiirso, macnaheed waxa weeyaan rasuulka qur-aanka in la baro Jibriil waa u dili jiray, waana xadgudub. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa xadgudub, waa xadgudub. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxana wa tacala wixii dambi aan galnay dabcan ha naga cafiyo, wixii duul ah aan samaynan Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka dabcan weydiisanaynaa cafis, iyo cid alle ciddaan dabcan aan ku xadgudubnay ama lacalla laga inay wax naga dhaceen. Laakiin ujeedada videogan wuxuu yahay, haddaan kuusoo koobo, qaladka waa in la wada saxaa. Nacam, sheekha waxaan aad ugu taageersanay Sheekh Cabdirasaaq inuu yidhi arrintaa isriixriixa. Haddee macallimiintu isma riixriixdaa, culimada xataa isriixriixdaa. Waan ogtii inuu leeyahay magaaladan aan wada joogno iyo sida xaaladda ay tahay iyo ilaa ay gaartay hee musaabaqaadka qur-aanka. Waa saa deliishanaya, waa hadalkiisa. Musaabaqaadka qur-aanka in laba musaabaqa la qabto oo qur-aanka, tartan qur-aan in la qabto labo, taasoo kutusaysa uu leeyahay dabcan in wadaadadii naftirkooda meesha ugu sarraysay isjiidjiid, isriixriix iyo naftirkooda uu dhexdooda ku jiro. Marka nacam, arrintaasi khilaafku iska jiraayo, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Laakiin ummad meel ku wada nool, wada degan, isku taqriiban manhaj ah, khilaafaadka taqriiban laga yaabi kara inuu u badan yahay farci iyo wixii la midka ah. Asalka waxa weeyaan in ummadda la tuso isku xirnaan iyo wada noolaasho wanaagsan oo aan tafaraaruq iyo dadkii meesha madax u ahaa aynan hee samayn, taasoo keenaysa dulduleelada haddaad arkaysaan iyo wixii la midka ah. Marka Sheekh Shibille woo asiibay, macallimiintay tahay inay issaxaan, macallinkan hamigiisa waa inuu sarreeyaa. U fiirso, wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, so Alle subxana wa tacala ma dhihin. Imaamu Shaaficina gabaygii wuxuu ahaa: imtirii lu'lu'an sama'a sarandiib wafiidii aabaar takruura tibra, ana in cishtu lastu acdam khubza ow quuta, waidaa midtu lastu acdam qabra, himmatii himmatu lmuluk wanafsii nafsu xur, tara almadallata kufra. Macallinka himadiisa waa inay sarraysaa. U fiirso, himadeyda waa himada boqorada u leeyahay Imaam Shaafici, wa nafsii nafsadeedana nafsu xurin, waa nafsad xur ah, tara almadallata kufra, u aragtahe gaalnimo dulinimada yani. Marka himada qofka muslimka waa inay sarraysaa, halkaa taaganta. Macalinka dugsiga waxaa laga doonayaa himadiisa inay sarrayso, meel wanaagsan inuu dego, inuu meel qurxan oo carfaysa sida kanba uu u sameeyo inuu asaana ku sameeyo, inuunan carruurta ku xadgudbin xadgudubyada qaarkiisa aad arkaysaan. Nacam, lacalla hadday dhacdo inuu qofkan uu cunigan u jeedaay khaasatane, haddii lacalla waxyaalaha qaarkiisa lagu arko aanan dil ma ahan aysan ahayn wax kale loogu qaban karin, xuduud uu leeyahay dilka. Laakiin dilka uu sheekha sheegayo, qaniinyada iyo laa, macquul ma ahan. Dadaa dhalay kuwaada in saa loo qaqan loo dilo ma doonaysid. Marka intaas aan kusoo koobo, Allah idin barakeeyo. Ma doona inaan intaa kasii badan dheereeyo, video waa dheeryahay, waan ogahay, dabcan sameyn badan u baahnaan doona, editing badan. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.